Muuse Biixiyo afarta la joogtaa, wallaahi inaysan maanta Awdal u bareeri karin, markee tabar ay hayaan ma leh. Waad aragteen tabartooda intay tahay. Joogaa laga waayey, Soomaalinimaa loo daayey, faraha laga qaadayey. War dadka iska dhaafa, war Soomaaliya ha kala goynina, war qabiil xoog kuma haysan karaa, waa diideen. Tii Dhulbaanta waa la eeday, tan Awdalla waa eedayeen, wallaahi waa eedayeen iyadana.
Soomaaliya ha midowdo.
Soomaali oo idil dal iyo dibad waxaa uu baaqlaa.
Sidii reer SSC ama Dhulbahante ay ula hareen hubkii iyo saanadii ciidan ee Muuse Juudaan iyo kooxdiisa goosatada ah ee markaasi badihii iyo birigii Soomaaliyeedba Amxaarada ama Xabashida ka iibinaysa, ayaan annaguna maalmaha soo aadan ula hari doonaa hubkooda iyo saanadooda ciidan, ayuu yiri mid ka mid a saraakiisha hogaamin doonta howlgalka xoreynta gobolada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan howlgalka looga hortegayo Xabashida iyo Xabashi kalkaalka ay ku wajahaan xeebaha Badda Cas ee Saylac iyo Lughaya. Waa isku soo dhammaatay, wakhtigiina waa uu soo gabagaboobay, waana xilli magaalooyinka Boorama, Saylac, Lughaya iyo guud ahaanba gobolada Awdal iyo Salal ay xilligaani shacabku calankii dowladda Awdal State ay ku dhegsadeen guryahooda, la soo baxeen, dhallinyaraduna ay iswargeliyeen si ay ugu biiraan kumanaan askari oo saacadaha soo aadan ku wajahaan xeebahaasi, xilli ciidamada Turkigana la amray inay 24 saacadood ku degaan Lughaya iyo Saylac iyo shacabkii Saylac oo soo dhaweeyey. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan iga sii horqaada dhammaantiin, like-ta ugu ronaada, like-ta kama kaftano, YouTube-keenana subscribe-ta inoogu hiliya gacalayaal. Meel kastoo aad joogtaanna qalbiga baan idinka salaamaya, aad baad u mahadsantihiin. Hadal badan ahaan ma buuxisho, waxbana ayaana wardin ku daaline. Shacabkii gobolka Awdal ee abaabulka aynu afka ku bilownay meesha ugu fiicneed ayuu maraya. Xeebaha Soomaaliya ee Badda Cas ee Lughayo iyo Saylac waa safe, waa ammaan, marna Xabashi iyo Xabashi kalkaal uga baqi mayno. Waxaa xilligan la rabaa in si fudud sidii ciidamada SSC ay ula wareegeen hubkii iyo saanadii ciidan ee 32da sano ay maleeshiyaadka goosatada ah ee Soomaali diidka ah ay dhisanayeen, ay reer Awdalna qaniimadaasi ay qeybta hadhay ay ula haraan. Waa tuso taabsi, waxbana war idinku daalin maye, balala daawada saraakiishii ugu sarsaraysa beesha Samaroon oo tallaabo cad oo shacabka Soomaaliyeed ay ku farxeen qaaday, sidoo kalena wacad ku maray in isbeddel dhab ah ay reer Awdal la imaan doonaan, marnana dambena aysan dhagax tuuri doonin, ayna samayn doonaan dharbaaxadii 25-ka Agoosto mid ka xanuun badan inay ku dhuftaan Muuse Juudaan, Ina Kaahin, Saleebaangaal, Adna Aadan iyo cid walba oo goosato ah oo shacabkaas masaakiinta ah rabiinaysanaysay 32dii sane ee lasoo dhaafay, hantidoodii iyo canshuurtoodiina dam ka siiyey. Bal aynu wada daawanno, dhulalna ka gatay.
Muuse Biixiyo afarta la joogtaa, wallaahi inaysan maanta Awdal u bareeri karin, markee tabar ay hayaan ma leh. Waad aragteen tabartooda intay tahay. Joogaa laga waayey, Soomaalinimaa loo daayey, faraha laga qaadayey. War dadka iska dhaafa, war Soomaaliya ha kala goynina, war qabiil xoog kuma haysan karaa, waa diideen. Tii Dhulbaanta waa la eeday, tan Awdalla waa eedayeen, wallaahi waa eedayeen iyadana. Ogaada, dadka Awdal Soomaali weeye, Soomaali weeye, waa loo hiilinaya, marna ha u qaadanin inaan loo hiilinay, waayo ninkii Soomaali ka baxay Soomaali maaha. Ninkii yidhahdaa Soomaali anu maahi, annaga waxba la wadaagno, laakiin ninkii Soomaali ah waxbaan la wadaagnaa, waa loo hiilinaya. Aniga marka waxaan idin leeyahay, dhimasho ninkii diida gunnimaa salkiisa, salkiisa waa gunnimo. Ogaada adeer, Dhulbahante dad baa ka dhintay, laakiin maanta waa xor, Soomaaliya ka mid yihiin. Nin la leeyahay waree adiga Soomaali ma noqon kartid, oo haddaana Soomaali ahayn maxaa noqonaya? Maya, annagaa magac ku siinayna oo adigaa tahay. Adiga marka aniga magac ay siinaysid oo Soomaali iga goynaysid oo ay xoog rabto inaa iga goyso, adiga who are you? Ma qabiil baa qabiil xoog ku muquunsan kara oo inta Soomaalinimada ka saaro oo meel cidlaa geysta isagoo gumaysan kara? Mar waxaas wax jira maaha waryaa. Dulli ninkii ogolaadaa waa helaya. Waxaa inaa ogolaataan marna maa yaan been laydiin sheegin. Adeer, Soomaalidu innagoo dhan qabaa'il baa iska nahay, laakiin dad walaalo wada dhashay baa kulligay xidii xigaalana saa u dhannahay. Waxba yaa been laydii akhrin. Meeshaan nin nin necabi ma jiro.
Kuwa naftigooda Muuse Bixi ay ka dhasheen oo ay meesha la joogaan, kulli waa wada qaraabo Soomaali, kulligeed waa is dhashay. Laakiin niman xukun doonaya, xukun ku waashay oo maskaxda beelay wey wax dadka wareerinaya. Ninkii xukun rabaa Soomaaliya ka doonto, Soomaali ka dhashay. Laakiin inaad ku doonato xukunka Soomaaliya kala goynaya, haddana qabiil baa qabiil haysanaya, war waxaas wax jira maaha, waxaasi ma shaqaynayso. Aniga marka ree Awdalo waxaan idin leeyahay idinka, war waxaa ha yeelinina, waxba yaan laydin cabsiin. Hadday ugu badato 100 qof baa dhimanaysa, dib dambena adduunka laydinku imaanmaya mar dambe, wallahi laydin soo aaday. Waxaa marna ha ogolaanina. Aniga taasaa idin leeyahay. Odayaasha hadda waxay leeyihiin nabadda ha la ilaaliyo. War nabadda Dhulbahantaasaas aa jira, nabadda ha la ilaaliyo. Waxaas waa waxa dadka lagu baqsado. Hal xaboon nabada ha ilaalinina. Haddii nabad laydin sii waayo, iska celiya wax anaa idin leh. Haddaan nabad ammaan haddaan laydin siin, iska dhacsha, ha ogolaanina waxaa, marna ha ogolaanina. Gunnimo weeye marka lagu yidhaahdo nolow, nolosha Ilaahay baa haya, bini aadam ma hayo. Wallaahi saacaddaa dhiman lahayd inaad dhaafayn, laakiin gunnimo marna ha qaadanina, ha ogolaanina.
Marka shacabka oo Somaliland oo North oo dhan ah, haddii hal qof ama laba qofood dhulkii Soomaaliya saxiixeyso, baddi saxiixeyso, maanta oo dhan shacabkiina oo weli gumaysi ku jiro, horta waa arrin aad u foolxun. Waxaa waaye ani weligeen anaga daan Southka nahnay iyo Northka waa hal Soomaaliyaan nahnay. Inkastoo siyaasadda ay iska jirto, laakiin waxaa la yidhi dad walaalo iyo dad isdhalay waa la isgaraacaa, waa la isdilaa, laakiin waa la heshiiyaa. Maanta kheyraadka ee Soomaaliya ee leedahay, waxaa aad ugu xumahay inay Somaliland aysan u jeedin ee meel yar oo xanaaq yar haayo ayay wax walba ay ciid iskaga shubayso. Marka waxaa kaloo ka sii daran oo aad aan ugu xumahay sharciga aan la aqoonin. Somaliland haddii xornimo ahaan lahayd ee iyada wadan oo xor adduunka dhan laga yaqaano, bad saxiix, laakiin hawadii Soomaali federalas kale, badda oo dhanna Soomaali. Marka jurisdictiona kala jirto, jurisdiction ma saxiixi kartid adigoo aa u lahayn xuquuq ama rights aa u lahayn ama sharci aan u lahayn. Adi ma gedi kartid waxa adi lahayn oo laakiin wax marka adi leedahay aa wax gedi kartaa ama dadkaaga taan gumayso, laakiin wixii inaa sharci u leedahay waaye. Sharci haddaada u lahayn wax ma saxiixi kartid. Marka waxaa aad ugu xumahay in dadka inay bartaan waaye waxyaalaha jurisdictionka u qoran. Maanta aniga hadduu hataan deriska imaado, "Kaalay Xaawo abaay, ma isiin kartaa kursigaan?" War kursigaan sug, walaashii ilala inaan soo weydiiyo waa inaan dhaho, because wax ma lihid, because dhul aa leedahay meeshaa ma yaalo. Badda markay imaato iyo hawada Soomaaliya iskale. Until then adiga Soomaali aada ahee aad tahay, aad jurisdictionkaas ku jirtid, waa inaad obey garaysaa.